Baa ahaa nin shisheeye taakulay hadduu tara ka reebaayo tunka Faarax Qodax baa ku siday tuugsa madaxiyo oday iyo adeerabaa gabaygaas loogu gabiyey. Marka haddii shisheeye aad taakulayso oo wax tarto aad wax ku helayso, waxaan u maleynayaa idinka laftigiinu madax badan baa ka tuugteen. Waynu ognahay xitaa rag badan oo berigii ciidanka baxay inay laayeen. Ninna ninkiisa looma dhaamo, ninna tolkii looma dhaamo. Adiga laftigaaga bahdil bay kugu tahay magacyada iyo waxaan bahdil bay idinku tahay. Cidina tolkiin idinma dhaante eh. Iska shaydaanka intaa iska naartaan iyo cuqdada iyo curfiga iyo qurunka iska saartaan dadka sheeke xumada loogu sheekeeyo ee leefleefka Daarood ku jirow, tolkiin iimaansada. Iimaanka Allah idinka qaaday, iimaanka alaadiina waa kuwa xaaraanta ka dhergay ee xaaraanta iyo loo haddii bidikay loo midhaha iyo quraabka loo qubo weeye. Iimaanka Allah idinka qaaday, tolkiina iimaansada, dowladiinana iimaansada. Wax kaleanu idin idhaahna garan mayno, maxaanu kale nidhaahnaa dee?
Imika bari markii hore horta siyaasad bay ku cabanayeen ba, imika madaxweynihii dalkay hayaan, haddana ilaa iyo hadda ma aaminsanayn reer Sheekh Isxaaq yihiin. Marka waxaan leenahay de ilmaad reer laba midun soo gala ama dee si toosa caadi u noqda Daarood. Dee ilmaha la eeg, laba laba hadday mid tahay inaad lama bedbedelo hadalka, labalabaad waa been. Ama Sheekh Isxaaqnimada aamina waa tihiine, ama Daarood ilmaad reer aamina.
Kale wayna wax fahantaan. Midda kale wax kale idin fahansiinaya Maxamed.
Maasha Allah.
Ha, me kelmadaasaan idin fahansiinaya. Midda kale, Maxamed iyo dee xaafadiisu waxaa nimankii dagaalka u badan ee macalbuuraha ee macalina Sulub kartoonka madaxa u geliyey, haddana xitaa agaasimo lama siin. Dagaalkuna dhinacaa kalena waa ka jiraa, waa inaad taana fahantaan.
Waa gumbuure, gumbuurku iyagu gumbuur.
Xitaa agaasimo looma dhiibin dee, shaahba looma shubin. Waxaan ahay nimanka dagaalka u badan ku jiray. Xitaa wasiirkiibii kartoon madaxa u geliyey berigii maalintii.
Horta anigu waxaan qabaa cid kastoo Somaliland kasoo horjeesata iyo biyaha Shixisaxaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaasi waa dad aada u culimo ah, waa dad aada u culimo oo lama taabtaana. Anigu waxaan qabaa inay yacni meel kale wax kaga dhacayaan oo meel kale ay ka helayaan waxa ay tolkood ka galaan. Marka war hooyaan wax idinku dhicine, haddii bidka reer Shixisaxaaq waa yacni waa culimo, waa dad awliye ah, lama taataabto, lagama soo horjeesto, xitaa kuwa inaga soo horjeestaa ina eeda. Marka idinkuna shaydaanka iska naara. Walma ree dee berigii kaftan yar baa laydinku tuuri jiray, ama kaftankiiba wax ka jira. Waryaala Ilaahay jira, waryaala Ilaahay yaqaana. Bal inantaa Roodaa idinku soo risay, war reerkaa ka dheeraada. Haddaba siyaasadeena inoogu soo noqday.
Waa ku salaamay, maasha Allah, waa ku salaamay.
Wallahi bilaa ceeb ceeb baa dhacday.
Horta in adeeray xigta aad iyo aad baan ku salaamay, maasha Allah. In wallaahi waan da waa la iska aamusaya, waxba odhan mayne.
Waxbaa odhanin maadaama cuqdadba qabaan oo laleeyihiin, inkastoo rag badan oo sharaf leh oo tolkood ku kalsooni dee jiraan, laakiin dhallinyarada wax qaldan laga dhaadhiciyay iyo dumar.
Dhegaysta.
Wallaahi maaha.
Maasha Allahaye, intaynu reerka kasoo yaro noqono aynu isweydiino ninkaa maanta la sii daayey maxaa sabab u ahaa in la sii daayo? Su-aalahaasaynu doonaynaa isweydiino. Mahanjabaadihii faraha badnaa ee baraha bulshada, kii youtuberka ahaa, odayaal salaadiina, waxaan ku idhi maxay hayday, qaar shacaba, ummad sidaa iskugu jirta baa soo hanjabaysay.
Habeenkaan soo qabsadana waxaasan uga carara qolka, maasha Allah.
Bal idantaa u daaya, wallahi ma hadasho.
Waan u daynayaa in adeera, ma kuwaasaa sabab u noqday in la sii daayo?
Anigu kolley halkaa ceebun ka eeg, waxyaabo badan oo kaloo horeba waa jireen oo aan caday laga daba jebin. Markaa kana kuwii unbuu dee waa iska sidii. Bal ku soco. Ugaadeen cidu hanjabayo waa ii kow. Ugaadeen halkan intuu soo furay, halkan imka kusoo qoray nin Ogaadeena lama haysan karo, waa ii kow adduunyada intaanu noolaa. Hadda jannaday inaga inoo yaqaanay. Bal ku soco Rooda. Allah, maxaan yaab arkay Rooda ruune.
Iska daayo kan waa iska qoryahaasi. Horta inaadan waxa yaab iyo ama kaag leh maanta anigu waxayga anigu ka duwan yahay ninkan Ogaadeena la sii daayo waxan iyo aniga shaqadayda ma aha, ma garat. Waxan waa wax laga bareeray, waa waxaad wada og tihiin, waa waxaad u aaminsan tihiin, waa waxaad ku doorateen. Iskaa wuxuu doonaya ha sameeyo, ama shanta sanaha ku dhamaysta sidaa, ama dee magaalo adduunka gabigiisaba ha rogo, Somaliland dhinaca kale ha ka rogo. Anagu indhahan wax ka eegaynaa, ma garat. Anagu haddaan waayeelkii hore nahay iyo waxgaradkii, waxaanu ka eegaynaa indhaha.
Ha gediyaan say doonayaan, ha yidhaahaan 30 sanaa lana ciilayo, way ooya markaa waynu daawanaynaa. Taa ka gudba oo islaanta
Shantaas sannadood waxay doon ha sameeyeen, ha loo daayay say doonaan.
waxay Doonayaan ha sameeyaan, ha daara ha dhistaan, ha haamaha ha buuxiyaan. Inan kariimka walaa way naga maran yihiin. Wax gooli islaantii miskiinada ahaydee 400 garaam ee dahabkaa laga dhacay, ee markii dambena layidhi shaqaan annagaa kuu gelina hawshaada, hawshiina aan cidi u gelin, markii dambena lagu yidhi "Cidda waxba kuma hayna, rodaafka laydha ka qarso." Islaanta xaalkeeda kugu dambeeye.
Wallahi anigu islaantaa war uma haya, laakiin caawa topigan aan doonaya inaanu ka hadallo ee islaantaa maan aragda wax dambe oo sheegaya iyo bal ama.
Topigan ma rabo inaan ka hadlo walaal, because de waxbaan arkayaa, waxaan arkayaa cidna ilama arkayso. Waxa soo socdae ka dambeeya ka weyn. Halkaa ha la iska quuriyo, barna quuriso weligeed ba iyada quurinayso baa la dul iman jiray. Marka saa ha la isaga quuriyo muudkaan laydin gala.
Aad baad umahadsantahay Xaaji ow soo baxa. Hadalkan inankana hadal buu ina yidhi, Liibaana hadal buu habeen dhaweyd yidhi. Dee markaa shantaas sannadood difaacna aynu ku jiro, Somalilandna difaaca loogu jiro. Hadday tahay military.
Inaad may maqashaa?
iPhone baa kusoo dhacay. Isku fulanay qaado, inkastoo lagaa soo horreeyo dhinjar iyo kaa soo horreeyey.
Dhinjarye.
Walla, kusoo.
Wallaahi maasha Allah yaa inaadeer, aniga maanta waxaa jirtay waxyaaba aynu falanqayn jirnay intaan xukuumaddu aanay qabsanin kursiga ku fadhiisanin, oo layna odhan jiray Somaliland saddex qaybood baa laga dhigi doonaa: gobol bariya
Xaaji waa soo
Ha ha ha, malay maqlaa?
iyo gobol galbeeda iyo in dhexe, candho dhexe. Marka Hee walaalo.
Walaal isku fulanay. Anaa kaa yar horeeye, ma yar hadlaa?
Ku soco haay.
Inaad waad mahadsantay. Weliba waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Weliba ninkaa Maxamed waan dhegeysanayey, wax kale ma odhanaya, laakiin kelmad yarun baan uga jawaabaya anigoon ugu dheeraan. Wuxuu idhi jaanis baan haystaa. Weliba horta Isaaq ma kala adka, jaaniskaad haysataa waa inagoo baabaano, mar fahanti, innagaa isdilaynaa, ma fahanti? Wakaa jaaniskaad haysataa, wax kale ma jiraan. Niyow haddaan usoo noqdo siyaasaddeena kale, niyow Kulmiye aynu fahanno xaawaay, maadaama oo aad maaragtay dhanka maskaxda aynu ka yar shaqaysiino waxyaabaha socda. Iminka Kulmiye waxaa la rabaa in la baabi'iyo. Sababta loo baabi'inayaana wax kale maaha, qadiyadda Somaliland iyo mujaahidnimada ku weyn. Marka wadogeed ayaamihii hore waxaa la soo saaray Muuse Biixi baa maaragtay, Muuse Biixi baa maaragtay ina Kaahinu diidan. Sababtuna wax kale may ahayn, Habar Awal Muuse Biixi haddii lasoo qaado way xanaaqayaan, in labadaa reerood laysku diro. Marka haddana tiyuun baa socota. Maalin lowtana waa tii lasoo geliyey ina Kaahin baa loo diidan yahay guddoomiyaha. Maantana waxaa lasoo kiciyey Saajin ninkii Samroon. Marka xusbigaa waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo qabiil oo hawada laga saaro, waayo waa xusbiga keliya ee qulubta shacabka ka quuxaya ee hadday noqoto.
War eeg, ha khaldamin.
Aan dhamaysto, aan haaya, aan dhamaysto walaal. Sharciga haada sharcigaa lagu kala baxaya maan watan kuu soo wado. Markaa qabiil iyo inaan ka kala dhigayna, sharciga aynu dayno Kulmiyaha lagu kala baxo. Kulmiya sharci buu leeyahay, sharcigaa lagu kala baxaya. Sharcigaa qofkii hadduu ina Kaahin yimaado, ina Kaahin baa lagu daba faalaya inaadar macaan. Marka xusbiga ayaan laynagu kala qaybin qabiil. Okay, ta kaley noqotay inaad jeegaantii wax kale looma baabi'in. Waxaa loo baabi'iyey Subeer Awalna waxaa laga dhaadhiciyey Subeer Awalow xilkii waxaa idinka qaaday Habar Jeclo. Subeer Awalna waxaa laga dhaadhiciyey Habar Jeclona waxaa laga dhaadhiciyey maaragtay de wax noocaasa. Tii in adeer jeegaantii dib waa inaan usoo kicinaa, waayo dalkaynu ku badbaadin karaynaa, ma fahanti? Yaan la odhan Habar Jeclay Habar Awal ma arki kartid, Habar Jeclay maaragtay Habar Awal ma arki kartid. Waxa saa loo sameeyey wax kale maaha, qaranka in lagu baabiyaa la doonayay, waayo labadaa reerood inaadeer dee jeegaanta umay samaysan reer nacayb. Jeegaanta waxaa loo samaystay qarannimada. Tii waa inaan dib boodhka uga kicinaa. Okay, waxaa kuu soo noqotay in adeer ninkan la sii daayey, nasiib xumo maanta ninkii waxaa sameeyey in la sii daayo. Dee waanu maanta qaranka waan difaaci jiray ilma, laakiin maanta dhulkan dhigay. Sababta dee waxaan ka xanaaqay ninkaa la sii daayey. Sababta loo sii daayey iyo micnaha loo sii daayey wax kale maaha, waa baqasho laga baqday Cagdheer. Hadda waynu aragnaa, ma fahanti?
Adigu Ninkan la sii daayay unbaad ogtahay, intee kale oo Soomaaliya baa timid malaynaysa?
Sababta loo sii daynaya waxay ninka maxaabiistii horena ogaa ee la sii daayey, maalayacni loo sii daayey. Haye, reerkan ma Isaaq bay cadow ku yihiin?
Eg, fahan, eg, inaad fahan, Eg.
dhamaysto. Ha iga soo dhexgelin maya hadalka.
Halka ereyban hal.
Dee halkaa ere baan ku dhex marsanaya inaad
Maxaad u sii daynaysa me maxaad u sii maxaabiistii ahayd me inaanan dhamaysto hadalka iga khalkhalin.
Halkaa
Maxaabiistii hore maxaa loo sii daayay inaadeer? Maxaabiistii horean ogeyn oon isnidhi bolniyo xukuumadda cusub in maadeerayaal u dulqaata, inagoo arkayna la sii daayay maxaabiistii. Maxaa lagu qancinayay? Niman Daarooda loo qoodho islaaxayo oo loo sii daayay. Haye, kuwaygii ilaa hadday xidhan yihiin. Mid kalena idiin sheegayaan xogogaalhay, Ceerigaabo waxa ka socda soo maaragtaan la sheegaya nabadda, wax nabadoo ka socdaa ma jiraan. Maxaa la rabaa? Reerkii Warsageliyagoo nabadna qaadan ayaa lagu khasbayaa nabadda. Waxay soo dhigteen buugga oo ay miiska soo saareen in dagaalkii ka dhacay Kaadi Weyne loo bixiyey aynu ku qabanay 60 sarkaal ay yidhaaheen naloo sii daayo, idinkoo arkayaana maxaabiista la sii daynaya. Aan dhammaysto hadalkayga. Anyway, markaan waxaan kusoo koobayaa waniyo midnimada iyo qarannimada ayn maaragtay shacabkeenna. Nimankaas markii horena iyagaa khaldamay. Ninkaas wuxuu ka sheekeynayay 94kiina iyagaa soo waalwaalay. Waniyo iminka xukuumadda iyagaa haysta. Inaadeerow, saaqma kala adka hadday nimankaasi qaran waxa loo wada joogaa waa qadiyadda, waa ay dhegaysad maya, qadiyadda Somaliland baa loo wada joogaa. Inaadeer, haddii waddadii aynu ku haynay ay mirin waayaan, wallaahi far baa laysa saaraya. Mar labaad waan soo dhigay.
Maya, inaadeer, Isaaq isdili maayo. Wixii hanjabaad iyo inaga ilaaliya iyo keenaya curfi isku filan ay qaado. Anigu kelmad yar baan ku dhex marsanaya isug. Anigu arrintaa Ceerigaabo haddaan in yar eego, waxaan maqlay nimankii maxaabiistay xujo ka dhigteen. Arrintaa dadka reer Somaliland ha kasoo horjeesto. Markii hore maxaabiistii lasii daayay iyadoo raggeeni xidhan yahay, maantana haddii la hado kuwii lagu qabtay halkaa ha lasii daayo, dee taas waa waxaan dhici karin. Markaa ku soco.
Inaadeer, waan ku soconayaa, maasha Allah. Ayay waxaan doonayaa inaan kaala hadlo qolkii aad saaka aad kortay. Qolkaasi, inaadeer, ninka iskali nin Habar Awalnimada metela ma aha, nin qadyada Subeer Awalnimadana ku yacnihii ay qanjihiisa joogta ma aha.
Oo sawirlaha reerka miyaa is haysaan ila markii hore waxaan kaga bilaabay.
Isug inaadeer, isug. Maasha Allah. Ayay Facebook buu fadhihi jiray, Muuse Biixi Cabdi buu 24 hours caayi jiray. TikTok maalintuu xilkii Muuse ka degay ayuu yimiday. Markuu yimiday ayuu wuxuu iska dhigay shaar qabiil buu soo xidhay. Shaarkii qabiil asagoo xidhan ayuu marna ku caayayaa reer, marna reer, marna fulaan, marna fulaan. Midda labaad, in adeer, ninka hablahoodii intuu shaashada soo saaray, rag reer Sheekh Isxaaqa oo kale u soo qabtay sawiradii hablahooga intuu soo urursaday sharafta lahaa, Isaaq intuu daaqada u soo wada saaray yiri caaya hablaha yaga oo lalahaa maxay ahadee waxay doonaan laga lahaa. Wuxuu soo qaataa raggooga salaadiinta ah ee sharafta iyo xurmada ka mudan, intuu soo saaruu aflagaadeeya. Nin adeer, ninkaasi waxa weeyaan qabiilkiisu waa calooshiisa, qadyadiisuna waa calooshiisa. Kala barta dadka, waxaad kala barataan dadkan baraha bulshada jooga in adeer dad qadyadoodu calooshooda tahay, qabiilkoogu calooshooda tahay. Kolba waxaan ku idhi habeen walba kii luuqa u soo gala, shilimaan u soo dira, la fikiro la mabda'a. Maanta xaggaa u jeedi gaadhiga, haa, ku shub shidaalka. Maanta waa inaad halkaa ka baxdaa. Ku shub shidaalka, ku shub shidaalka. Kala barta iyo dadka hagaagsan oo cid walba ha u korina. Taa halkaasaan ka leeyahay. Kulmiyana ina adeer, dee weligeed bay ragu loolamayeen, waana ku kala baxayeen aakhirka. Taasaan anigu leeyahay. Anigu Kulmiya halkaasaan u fadhiyaa, in adeer macaanay, anoonan kala furfurin, anoon kala sheegsheegin, anoon la kala safanin ayaa waxaan leeyahay Kulmiye, in adeer, weligiiba wuu loolami jiray. May fahantay? Waxa weeye yaan laga dhigin. Midda labaadna waxaad ogaataan, ilma adeerayaal, Kulmiye waxa iskugu yimi oo maanta baraha bulshada ku jiidjiidanaya waa iyo waa dadkii xisbiyada kale taageersanaa. Qabiilkay doonaanba ha ka soo jeedaane, reerkay doonaan ha ka soo jeedaan. Inta hadal hayse, xaxaganaysa, jijiidanaysa, ee reeraha u kala samaynaysa, u kala abtirinaysa, balaayeynaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, burburka Kulmiye iyo kala jabkiisa iyo hoofkiisay ku faraxsan yihiin. Ninka Gadabuursiya maanta soo istaagee hadlay ee guddoomiyaha afraadi, waar in adeer faa noola fari kama qodno. Dee maxaa qaldan? Guddoomiye afraad inuu hadlaba may ahayn. Af Gadabuursina wuu ku hadla. Waar Gadabuursi shalay toole mu urur la soo baxo?
Anu wallaahi anu waxaan xitaa reerka ayaan hadal inooga tegin baan isleeyahay wallahi.
Maya, ma caynayna da in adeer. Aflagaada maaha, waa sax. Shalay toole Gadabuursiyow xusbi maxaad ula soo bixi weyday? Saddexda xusbi baad kala raacday, maanta aad la kala safantay. Shalay toole nin Gadabuursiya musharax ahaa, igulama doodi kartid Totalis lama iman karaan baraha bulshada, idaacadahana lama soo istaagi karaan. Waa maalintii Gadabursi, lama iman karaan. Markaad xusbi yeelato ayaad odhan kartaa ifan codka halaysiiyo ood kula doodi kartaa, laakiin adaan weelkii lahayn, weel nin kale leeyay inaad doonayso inaad erde waxaan lagu tabcanin lama dhamo. Howlahan waxaana tacabkeega ma samaynin. Caad yaroo wax bisil iskama helaysid, waa inaad tacab samaysaa. Tacab bacdal raaxa, waa inaad tacabtaaniyow. Saasaan leeyahay siyaasinta Gadabuursin. Waxaan leeyahay xusbi la soo baxa, horaa laydinka waaye. Haddaad doonaysaan wax bisilna iska suga de madaxweynaha. Waxaan ku waad garanaysaan sidaad ku heshaana, iska suga. Waanan ka baxay in adeere. Waxaan leeyahay mid dalaana mid baa ii muuqata. War wallaahi shalay toole waxaynu falanqaynaynay oo intaanu wadani kursiga qabsanin aan falanqayn jirnay, oynu marmarka qaarkood baan ku idhi aynu soo hadal qaadi jirnaa, wuxuu ahaa: war Somaliland saddex qaybood baa laga dhigi doonaa Cabdiraxmaan Cira markuu madaxweynaha ka noqdo. Maamul bari maxay ahday kaa maanta laga sameeye barya, iyo mid galbeed laga samayn doono, iyo Somaliland intan Isaaqu dego dhexdeeda ayaaba saddexdaas uu qaybsamaya. War anigu sasaankeeda markaa galbeedna waxaa lagu soo dhex dhuumanayaa iminka la wadaa waa Ciise iyo Gadabuursi. Waad arkaysaan waxaa kuuri waxa socda, waad arkaysaan galbeedna. Wallaahi saddexdii maamul ninkan la sii daayey maanta baxayna dhaqaalihii ugu badnaa iyo halkaa wixii dabka lagu shidi lahaa ayaa loo soo shubay. In adeer waa nin cagdheer oo deegaanka iyo dadka kale yaqaana. Dadka lagu soo adeegsado ma taqaanay Soomaaliya kuu soo adeegsato waa kuwa aad istaqaanaan. Yaynu isnaqaanaa dee? Dhulbahantana in adeer Carra wuu yaqaanaa aynu leenay, Ogaadeenna wuu yaqaanaa dhulkaynu degno, halkuu kaa soo geliya halkuu kaa gubayana wuu yaqaanaa. Ninkan in adeer waa la soo adeegsaday. Lacagta uu soo qaadayo xawaalada loo soo dhigo bangiga kala baxayeyna lacagtii waxay ahayd halkaa lagu maalgelinayay. Ma fahantay? Shaar Gadabuursiya shaar Ciise baa la doonaya halkaa ina hurinta dabka laga qabadsiiyo. In adeer waxa socda waad arkaysaan. Midda labaadna halkaana waxay gogol
Cudur geela arrimaha ka dambeeya, cudur geela isna ka dambeeya, ku soco.
Wuu ka dambeeya asaguna. Ciisuu shaar u soo geliyey. Maxaa kaa qaldan? Ciise yaa wada? Ismaaciil Cumar Geellaa wada. Ciisena shaar qabiil buu u soo geliyey reerkiisii. Uu yidhi orda ku shira deegaankaa idinkaa iska lehe. Reerkii Gadabuursina waxay leeyihin deegaanka annagaa le, idinkuma lihidin. Halkaasay xaaladdu ka taagantay. Maxaa soo hadhay meeshaan Ceerigaaba lagu sheegayo? Ceerigaaba gogol nabadeed baa la dhigay. Wax gogol nabadeed la dhigay ma jirte. Muhiimaddu waa maxay? Dagaaladii halkaa ka dhacay, saraakiishii iyo maxaabiistii lagu qabsaday siday ula bixi lahaayeen, inaadeer, siday ula bixi lahaayeen bay hawsheeda wadaan. Waanad arki doontaan idinkoo saa usoo taagtaagan baa la odhanayaa waxaa lala heshiiye Warsangeliyo, Warsangeli baa lala heshiiyo, maxaabiistoodii baa loo sii daynaya. Marka alli Dhulbahanta maad la dagaalantay adiga, ceebtaa iyo fadeexadaasi markaa maxay noqonaysaa? Markaad kuwii kula dagaalamay aad maxaabiistooda xabad xabad loo sii daayo, adiga inaadeer waxaa la odhanayaa markaa raggii reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantoo keliya u xidhan yihiin ayaa maxaa halba Ilaah baan idinku dhasha. Maxaynu ku hadlaynaa markaa? Yaynu la dagaalamaynay? Maxaa dagaalka yaa inagu soo qaaday? War walaal, su-aalo badan baa meesha yaalla oo jawaabteeda u baahan. Xukuumaddanna de waa in la weydiiyo waxay ka damacsan tahay waxaan socda iyo waxaa dhacaya. Inaadeer waxa looga baahanya. Midda labaad, in maadeer marmarka qaarkood innaga shaar qabiil ma xidhan karno, shaar laydhaa Isaaq ma xidhan karno, oo weliba Isaaq kuma kala bixi karna miyaa? Nin walba deegaankiisa iyo sarkaalkiisa ha u abtiriyo. Marmarka qaarkood waxay samaynayaan Daarood samayna de maxaa inaga xaaraantimeeyey? Ka Warsangeli wuxuu doonaya inuu af Warsangeli kula hadlo maxaa ahday siyaasiyiinteenna. Ninka kii Majeerteen baa kula hadlay af Majeerteennimo oo kula baxay maxaabiistiisii. Kan Ogaadeen baa maanta kula baxay ninkii la qabtay af Ogaadeennimo. Maxaa inaga dhakada iska keen wada saaray? Waana aynu xal u raadsanno, inu af qabiil ku raadsanno waxeenna, oynu xaqeenna kusoo dhacsanno. Qarannimadan aynu xambaarsannahay aynu iska dhigno. Nabaddu nin walba waa u macaan. Ka Ogaadeen bay u fiicantahay nabaddu ee inala deegaanka ah. Nin kastay nabaddu dan u tahay. Maxaa inaga keliyan mas-uuliyad inaga saaray nabadda? Haye, markaa in adeer ninka maanta la sii daayeyna hanjabaad qaawan oo weliba reeraysan ayaabaa waxaan kuri ninkaa lagu sii daayey oo la yidhi reer hebelow Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa inta la magac dhabay, weliba Habar Yoonis baa la yidhi, ayaa maanta gaadiidkoogii iyo hantidoodii iyo raggoogii iyo wax walba naag yaalla na dhex maraya.
24 saacadood baana loo qabtay, 24-kii saacadood baana lagu sii daayay. Maxaad ka sheekaynaysaan? Taasaa inoo xukuumada qoyantaa qoyantu dhashay baa inoo xukuumada de. Waanaan ka baxay in adeer.
Aad baad u mahadsantahay Dhiinjarow. Dee Dhiinjarow, waxaan anagu kolley af siyaasadaysan baanu inta badan ku hadalnaa. Bal soo dhawaaw eedo, bal
Dhiinjar, kelmad kale baan
Caabaan u daynaya, caabi, caabi, caabi.
Maya, waad qaadanaysaa. Anigu kelmad baan idin xasuusinayaa soo socota oo aad arki doontaan toddobaadyada soo socda markuu dhammaado shirka Ceerigaabo dhammaado soo socota, 173 maxbuus oo xukuumadda Somaliland hayso ayaa la sii daynaya. Marka intaasaan idinku daraya.
Marka inaga kuweynana, kuwa inaga inaga xidhanna?
Kuwa inaga naga xidhan nabad baan ku bedelanaynaa, meesha iskaga xidhnaadaan.
Nabad maxaa? Alla annaga ayaa baragnay, alla annaga ayaa baragnay.
Warniyo filinkan inaan maadreal Ceerigaaba xataa iibsanayo oo cira iibiyey, iska daa wax kale oo meeshan faqash bay isu bedeshay, meesha Soomaaliya isu bedeshay. Nin walba qorigaaga qaadanaya oo naftaada difaaco.
Inaga naga xidhan Xasan Sheikh baan noo soo daynayaa. Maanta inantii Faysal dhalay meeshii joogtay waa laga kaxeeyey, Mahad Salaad baa loo soo diray, Xamar baa la geeyey. Beritii la kulmaysaa ninka lagu yidhahdo Xasan Sheikh loo geynayaa. Naga aamus baa la yidhi, naga aamusiiya saanay u hadhadlin. Xasan Sheikh baa ku odhanaya anaa kuu soo daynaya. Dee kuway naga xidhan markaa Xasan Sheikh baa inoo soo daynaya.
Hadduu soo daynayo waxunba maaha, waa wax wanaagsan. Annagu
Asalaamu calaykum, weydi salaame.
Cid kasta wacalaykum asalaam. Laakiin hooyada udugay waa lagaa soo horreeyey, balse qaado, waa lagaa soo horreeyey, qaado, soo koobna.
Ay, waa idiin soo koobaya, waan idin salaamay dhammaantiin. Kulley qolku de waa qol macaarado.
Kaa qaaday, soo dhaweynaa.
Ha, kulley qolku de waa qol macaarado, waanu ula soconnaa. Laakiin ninkii halkaa ka hadlayay iminka, Maxamed baan u malaynaya inuu ku qornaaye, aad wareysanaysay weliba, maasha Allah, iyo nimankan kaleba hadallo badan ku hadlayay oo khalada ayaan doonayaa inaan, inkastoo topiga aydan kaba hadlaynin, laakiin haddana dee waa wareysateen oo waan idinla socdiya goorahanba. Marka waxa weeyaan qof walba oo xanuunsanaya oo maskaxdiisu aynay ku filayn oo miidiyaha ku dhex waashay inaad wareysataan oo xitaa dadka kale ee caafimaadka qaba usoo bandhigtaan. Anigu dadka meesha saaran oo dhan garan maayo, laakiin dad ehelo sharaf ayna yihiin unbaan dareensanahay. Laakiin inagu adiga ahaan, maasha Allah, dee qof sharaf leh ayaan kuwa qabyaaladii qurina kuguma aqoonin. Marka adiga laftarkaagu inaad qofka saasoo kale hor carartaan oo aad maaragtay wax u toostoosisaan oo waa runtii, run buu sheegaya, waa caynkan, waxaasoo kale inaad ku aaminsiisaan qofkaasoo kale.
Dee walaal, eeg TikTokii baan Goob caafimaad oo sax aan lahayn.
Adigu iska joog, adigu iska joog horta hadlaye.
Eeg TikTokii baan goob caafimaad oo sax aan lahayn.
Adigu horta in yar ii joog, kelmad baan adiga laftarkaaga rabaa inaan ku idhaahdo aad ka dhawaajisay aan kaaga jawaabo. Laakiin anu waxaan sheegayaa qof kasta oo xanuunsanaya ayaa meeshan ku jira. Dad xanuunsanaya oo badan baynu leenahay oon aan dawooyinka qaadanin oo waddankeenii ku nool oo la ogeyn inay xanuunsanayaan, dabeetana telefoonkan sida loo farfareeyo intay barteen halkaa soo qabsanayo oo reer ka hadlayo, waxaanay garanayn ka hadlaya. In la baaweeyo dadka noocaas oo kale dadka lagu soo dhex tuuro horta maaha, ama reer loo caayo ama reer loo aflagaadeeyo. Adiga ninkan iminka ila hadlaya, waxaad tidhi isaaqnimada ama soo gala baa tiri Garxajisow ama ka baxa ayaa hadalkaaga ku jirtay. Isaaqnimada horta aqal la soo gelaya maaha.
Miyaan idhaa waan idhi isaaqnimada soo gala ama ka baxa?
Haa, saasuu yidhi, ama aaminoo soo gala buu yidhi isaaqnimada. Weliba aaminaadda markii dambe buu yidhi, laakiin markii hore wuxuu yidhi ama soo gala isaaqnimada ama ka baxa buu Inankaa yidhi, adigu maad orana, inankanaa yidhi.
Inankaa yidhi miyaa?
Isaaqnimada horta waa dhalasho iyo dhiig.
Dadka waa laga cadhaysiiyo, waa dowladii oo reernimo.
Waa dhalasho iyo dhiig isaaqnimadu horta ma aha dee xisbi, mana aha meel la soo galayo oo laga bixi karayo. Garxajisna waxa weeye laba qof oo hadlay iyo saddex qof oo hadlay wuu ka balaadhan yahay oo wuu ka badan yahay. Halka Garxajis wadanka iyo dalka iyo dadka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland wax ugu qaban waayey ee ay awrkiraalayaasha ku ahaayeen ee reer Sheekh Isxaaqa kalena wax xambaarsanaana waynu iswada garanaynaayo garan maynayno. Wixii la isku xantaa waa meesheeda ee dee dadku ay iska daba yidhaahdaan, laakiin waxa weeye waa run in dhaweyto inaynu dad hadhadlayay lahayn ama qaar buuro korkorayay lahayn ama qaar hadallo niica miidiyaha ka shubayay lahayn oo ah sida kii iminka halkaa ka degay, dadaan aqoontooda ku filayn oo garanayn waxay ka hadlayaan oo garanayn meeshay ku socdaan. Kelmad baan u garaadsaday aan waalidkii ka maqlay oo waxaa la yidhi Ogaadeen iyo Dhulbahantaa la isdilay.
Qolo ka mida baa lays qolo maye Habar Jecliyo Habar Yoonis inay ahaayeen baan u malaynaya, malaa weliba dadka reer Hawdka dega. Qolo ayaa markaa inay Habar Jecliyo isdileen baan u malaynayaa. Rag Habar Yoonisay laayeen ama Habar Yoonis bay isdileen, rag Habar Jeclaa bay laayeen. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad noo layseen?" baa lagu yidhi, ila qoladan kale aad ishaysiini. Waxay yidhahdeen baa la yidhi, "Saale Riyaad iyo Saale Idaad waa isku mid." Horta nacaska halkaa ka niiclahow, koleyba xagga hoosaad fadhidaaye, inaad Saala Idaad iyo Saale Riyaad ay isku mid yihiin ogow, oonay dad cid ku kala jecel jirin. Waxaanaad ka sheekaynaysa, cilladanaad ka sheekaynaysana halkaad ka keentay adigaa og. Qof xalaal ahoo ibni xalaal ahoo la garanayo oo caadi ahoo normal ahoo dadkoodii iyo reerkoodii iyo ehelkoodii intuu kasoo horjeesto dad aanu garanayn oon aqoonba u lahayn oo muraadba ka lahayn u rixinayana, dee caqligiisaan ku filayn. Idinkuna ha hor cararina, biliis, ha hor cararina oo maasha Allah qof sharaf labaad hayde miidiyuhu kumaydhin. Ha hor cararin dadka noocaasoo kale ah ee aan caqligooda ku filayn oo waxaynooga dhigina. Ma garanaysaan? Waana idin salaamaya, anigu idinku sii dheeraan maayo, khayr badan baan idin rajeynaya.
Way Aad baad u mahadsan tahay. Inantaasi si aad u qurux badan bay u hadashay qofkana dee.
Maasha Allah, one second is inadeer si wanaagsan bay u hadashay inantaasi oo laxajecla ka muuqato oo tullima ka muuqato. In adeer, halkan Maxamed inankii halkan ka dhigay anagu waan isgaranaynaa macal, maasha Allah, iyo dadkii horu joogay TikToka way yaqaanaan. Waan qof caadiya halkan uu ka doodi jiray, aanu ka wada doodi jirnay waxyaabihii socday markii mucaaradka la ahaa ee xukuumadda iminka xusbiga talada haya mucaaradka ahaa ee dhibaatooyinku socdeen. Waxna wuu taageersanaa, waxna oo mucaaradnimada iyo kursiga inuu xusbigiisu uu taageersan yahay tago wuu taageersanaa, waxna waa diidanaa. Laakiin hadalkan iminka uu ku hadlayay isagu ujeedu ka lahaa inaad fahantaan. Isaga ma aha wax kasoo waxaan uu ka hadlayana inaanu fahansanayn ma ahayn, ma difaacayo isaga. Laakiin maxaa jira inaade oo hadalkaasi ku imanaya halkan dhammaan malaade haddaad nala joogi jirtay, waxaa soo baxay iyadoo mucaaradnimo iyo xusbiyo iyo kursiga iyo isriixriixa lagu hayo oo waxaasi siyaasad ku saabsan tahay oo aan beelo iyo dad ishayo oo toli aanay jirin. Dad aad moodayso meesha ku jiri jireen, anigu dee ma garanayo, oo dad waaweyna oo rag u badnaa weliba oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo loo wada yaqaanay ayaa intay soo fadhiisteen dadkeenna kala saari jiray, qaarna ka dhigi jiray kelmad midna Ingiriisi haddaad u qorto, marna aad u qorto Soomaali ama Carabi aad u qorto, isku mid noqonaysa, laba laga kala dhigayay oo lalahaa Isaaq haddaad aragto waa dadka nalagu soo biiriyey, Sheekh Isaxaaq haddaad aragtana annaga ah, xitaa ay gaadheen. Hadda waa laba kelmadood isku mid ah oo marka labada luuqadood lagu kala qoro midna xa ka baxayso, midna xa soo gelayso. Dadkaasi social mediaha dadka ay leeyihiin markaa ku abtirsanayaan ee sheeganayaan dad ka soo horjeeda oo leh, "War waxaanaad ku hadlaysaan sax maaha, siyaasad baynu ku hadlaynaa iyo kursi baynu u soconnaay, dadka xumaantan aad dhex wadaan ma jirta," loo jeeda sacabkaa loo tumi jira. Maantana bal weliba xukuumadda maanta timibi durbaanka u timaan, haddaad aragto X-ka, haddaad aragto Facebooka, waa muwaadiniin. So waxaad garatay maaha shalay marka dee waa inaad xumaanta iska dheeraysaa. Haddaad adigu la hadasho oo qolo kale lagu arko markaa kale qolo laba jirib kale tihiinna, adiga shaambada lagu dhajin inaad qolo necabtahay baa lagaa dhigaya. Marka waxaasaa ka jira inaad social mediaha dadku waa inay iska fogeeyaan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadka tolkiya waxa uu ka dhex samaynayo, kuwa la dhashay uu sheeganayo waa inay iska fogeeyaan marka hore. Taasaynu ku badbaadaynaa. Marka waa mahadsantii.
Way aad iyo aad.
Gabadhaasi si fiican bay u hadashay. Walaal, sidaad u aragtaa ninkan la sii daayey maanta ay xukuumaddu sii daysay?
Iyo arrinta Ceeri Gaabo okaadi udugay, waxaan ku weydiinaynaa, inkastoo de aad qof shacaba tahay, haddana de waa kolley xukuumadda adiga lafteeda de waa taageertaa, waynu isnaqaanaa inagu. Sidaad u aragtaa? Anigu waxaan maqlay qoladii Warsangeli waxay dhahdeen maxaabiistii hana loo soo daayo, nabadda Ceerigaabo saasaan ku qaadanaa, innagana rag baa inaga xidhan, ninkana maanta waa la soo daayay baa aynu maqalo. Kolley waan arkayay anigu isagoo hadlaya mana arag, laakiin iyaga oo ka jaasaya waan arkaya meeshii naaga iyo nin iyo horbooda iyo waan arkaya, laakiin wax hadala maan arkaynin meeshii Jigjiga meel laleeyahay ay ka jaasayaan. Sidaad adigu arrimaha noocaasa u aragtaa? Mase moodaa xukuumaddeenu waa cadowga inay u yara nugushahay? Xukuumaddu qabiil maaha, laakiin waa xukuumad dee aynu odhan karno waa xukuumaddii wadani, laakiin qabiil kuma sheegi karno. Markaa soo dhawow.
Marka horta walaalo, de qof shacaba baan ahay.
Maxay tahay waxa ugu dambeeyana, halka ugu dambeysana dee cidda ogi waa xukuumadda. Xukuumaddaa la rabay dadka inay la hadasho oo ay wax u sheegto, oo ninkan wixii ay kusoo qabsatayna ay u sheegto, waxay kusii daysayna ay u sheegto. Wixiina inaynu hor cararno maaha, horta waa inaynu sugno bal waxa soo bixi doona. Sababta ay ninkan intay usoo kaxaysteen ay haddana u sii daayeen, aniga ahaan shakhsiyadayda haddaan ka hadlo, anuun ogeyn wixii maaragtay, dee nin dee sarkaal Soomaaliya baan ayaan dee uunban u garanaya, laakiin sababta ay u sii daayeen iminka ma garanayo aniga ahaan. Laakiin ra'yigayga haddaan ka hadla, waxaan u arkaa khalad inay tahay in la sii daayo. Ma fahantay? Inay khalad tahay ayaan u arkaa. Ugu yaraan in dadka lala wadaago oo wax loo sheego dadka ayay ahayd. Xukuumaddu waa shacabka, shacabkuna waa xukuumad. Isku wuxuun baynu nahay, isku wuxuun baynu doonaynaa. Inay iyagu go'aan iska gaadhaan oo dee xitaa waa inay sheegaan oo dee laamaha amnigu hadlaan oo sheegaan wixii jira. Halka Ceerigaabo, haddii dee la yidhi, maxay tahay, markii u horreysayba ay yidhaahdeen dee noo soo daaya, oo shuruud ka dhigeen ragga iyaga noo soo daaya. Dee raggooda dagaal baa lagu qabtay. Dagaalkii Ceerigaabo ayaa lagu qabtay. Dee in la kala saaro oo Ceerigaabo gudaheeda wixii ka dhacay wixii ka dhacay Laascaanood loo kala saaro ayay malaa dee ku fiican tahay, oo la yidhaahdo dee wixii Ceergaabo lagu qabtay, mar haddii la rabo Ceergaabo nabad in laga dhaliyo, in loo sii daayo anugu waxba uma arko, ma garat? Laakiin wixii xaggaa ka dhacay, dee raggii halkaa lagu qabqabtay Laascaanood, markii xaggaa dee shacabka ay marba soo jifaynayeen, ila mar dambe xukuumadiba kumay noqonin, halkaa lagaga qabqaban jiray, dee kuwaas waa gaar, oo wixii xabadda kusoo dhex dhuumatay in reernimo loo sii daayo waa khalad. Laakiin Ceergaabo nabad haddii laga rabo.
Adigu waxaad qabtaa, bal hadaykaadi adigu aragtidaada waxaad qabtaa. Eegada waxa weeye, innaga dagaal baa inaadir laynala galay, ama Ceergaabaha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabto. Innagana rag baa inaga xidhan, rag horena waa la sii daayey iyada oo raggeennii maqan yahay. Maalinba haddii inaga reer laynagula hadlo oo reer ahaan aynu inana raggeennii xidhan yihiin oo saraakiisheenii taxaaban yihiin, inana maalinba inta reer laynagula hadlo aynu sii dayno, oo maalin haddii bidkay inala hadlaan Harti, maalin hadday inala hadlaan baan lee Majeerteen oo aynu raggooda sii dayno, oo maalin Ogaadeen inala hadlaan oo aynu raggooda sii dayno, oo maalin Warsangeli inala hadlo oo aynu raggooda sii dayno, raggeeniina xidhan yahay, maxaa inaga inoo nafa iyo saraakiisheenni? Bal su-aashaasi yacni dad badan.
Horta Ceerigaabo horta majeerteenka markii ragga loo sii daayey, dee innagana rag bay noo soo daayeen. Innaga keenu inuu muuqdo weeyaan.
Maya, eeg, waa
Innagaba rag waa laynoo soo daayo, ragga rag waynu kusoo bedelanay horta marka hore raacay.
Laakiin adeer, waxaad ogaataa, eeg, innaga saraakiil, eeg, saraakiil laynooma soo daynin, waxa laynoo soo daayay oo ay
Dee sarkaalkaaga adiga rag baa isku ilaalinaya, saraakiisheenii innaga dee reer baa isku ilaaliya.
Adiguba inaad Waayo, adiguba markaa inaad saraakiil sii dayso, maxaa adiga kugu qasbaya inaad
Fahamtay? Dee waxaad u sii daysay mar haddaad nabad la gashay. Eegimka bal Ceerigaaban kuu sheegaya. Ceerigaabo markaynu leenahay nabad baanu ka doonaynaa, aynu leenahay shacabkii ha wada deganaado. Halkaa dee awalba reere inala deganunba ila magaalada may lahaynee deganaada oo nabad aynu ku wada deganaano oo dee aynu Somaliland isku duuban noqono markaynu leenahay, ee aynu nidhaahna raggii aanu halkaa ku qabqabanay sii dayn mayno, siday nabaddu u aslaaxaysaa?
Waxay u aslaaxaysaa Inadeer, waxay u aslaaxaysaa reerkani way is ogyihiin, wayna wada shaqeeyaan, dagaalkana way wada galeen, maxaabiista iyaga.
Laga helayaa nabadda markaa? Innaga afkeenni miyay tahay oo af nabadgelyo miyay tahay oo af rag isla hor fadhiista miyay tahay?
Hayo, Hayo.
Waar uurkaa iska ogtihiin oo ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan oo Daarood baad tihiin oo annagu ragga idiin sii dayn mayno.
Dee haba ka maqnaadeen Ceergaabo, eg, haba ka maqnaadeen Ceergaabo inta ama naba iyagu waa intay rabeen. Marka iminka raggooda loo sii daayo, halkii uunbay kaagaga soo miisayaan. Waataad arkaysay kii Hargeysa laga sii daaya Aare uu lahaa annaga nin ragaana qabsaday, jeelkiina waa tii ugu tegay. Waana taad arkaysay Laascaanood yimaadeene taliyaheeni iyo taliyayaasheeni iyo raggeeni madaxda ahaa, saraakiisheeni ay jeelka ku wada booqdeen. Anigu arrintaa 100% waan kasoo horjeedaa, waana arrin qaldan, waana arrin qaldan.
Anigu uma arka inay nabadgelya dhacayso dee haddaan haddaan maxay tahay.
Dee yay dhici Nabadgelyada adigu ma si gaara inaad
Anigu hal kelmad baa idinku darayaa oo horta nabadgelyadu way wanaagsan tahay, in la heshiiyaana way wanaagsan tahay. Nabadgelyada innagaa ku noole, waxaan kuliyadu inaguma noola, laakiin halka
Laakiin Caabiyow, nabadgelyada ma inaad baridaa?
Maya, waan kuu soo
Midda kale, ma keligaabaa u baahan nabadgelyada?
Waxaad soo dhani waa wax jiro oo aynu aragno. Anigu horaan uga hadlay.
Dadkeenna nabadgelyada haariga la ah iyadoo lagula rabin, laakiin halka anigu qaladka aan arkayo dunida taariikhda.
Kale xukuumadda caabow ma reerkoogu umay nabad u raadinaysaa? Mayna meesha waa xukuumade.
Kusoo socda. Isugu waa kusoo eeg.
Waayo danteeday ka dhex aragtaa.
Ha, eeg, taariikh baa jirta. Berigii hore
Ar nimanka reerka ka hadlaya nimankan iyay nimankani aakhiradaada iyo adduunkaaga iyay ku ciyaarin.
Isuginaade, eeg, waxaan ku idhi berigii hore la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey meesha ee xuduudda laga leeyahay, xuduudda dadka reer miyiga ay degan yihiin Yubba lagu heshiiyey. Maanta dooday ku doodayeen, maanta haddii Ceerigaabo inta nabadgelyadu ka dhacdo gogasha la dhigay yidhaahdaan Ceerigaabaanu ku heshiinay oo nabaddu ka dhacda, hadha waxaa lagu gorgortamayaa Ceerigaabo iyagu ma lahayd dee sidaa ay uga tageen martida ugu ahaayeen bay uga ahayd. Shalay markay joogeenna maantay ka nabad badan tahay, iyagaa qaska ku waday. Marka anigu waxaan qabaa dhibcana lagu tirsanayo weeye ilaa Ceerigaabaa nabad loo raadinayo oo nalagula gorgortamaya nabaday ka dhex dhacaysa. Ceerigaaba maaha meel cid lagula nabdayo, waa degaan reer Sheekh Isxaaq wey. Dadka ku noolaana haddii ku noolaanayaan oo siday ugu noolaayeen nidaamka dowladnimada u hoos joogeen, awalba cidi kama eryin, laakiin nabadda way wanaagsan tahay. Marka anigu waxaan qabaa
Ceergaabo inagaale, laakiin miyaynan gobolka wada deganayn oo aanay wax ka deganayn iyaguna?
Iyo Ceerigaaba inaad waa kala laba gobolka.
Horta yaa ka saaray? Horta yaa ka saaray?
Gobolkan ka hadlaya Ceergaabo kama hadlaya. Ceergaabo waabay ka guureen oo waad arkaysaayo meesha dee qofkii marti kuwa unbaa ka tagee, laakiin miyaynaan gobolka wada deganayn oo inaynu nabad ka dhalinaynaan doonayno xataa iyaga laftirkooda inaynu furfurno miyaynaan rabin?
In adeer yaa ka saaray? Bal taas laftigeeda su-aasha aday kugu noqonaysaa, yaa ka saaray?
De isagaa iska saaray. Iyagaa iska saaray.
Dee isaga iska saaray oo wuxuu isaga saaray balaa caashiq iyo waxaan jirin uu ka sheekaynaya iyo been baa loo sheegay dee.
Horta mid yaynaan ilaabin, mid baynu moodaa inaynu yar mid baynu moodaynaa inaynu yar iloobayno.
Mid baa ka saartay dee, wuu jibaysnaa.
Reerkaa Warsangeli dagaalka waa lagu qasbayay, dagaal diyaar umay ahayn. Reerkaa Warsangeli dagaalka si qaladaa loo geliyey, ilaa imikana waxaan la dhisayey in sanka laga geliyaa la doonayay.
Uma dhaadhacsanayn, waa run.
Ilaa sanka in laga geliyo ayaa la doonaya reerkaa Warsangeli. Reerkaa Warsangeli iyo Dhulbahantayaynaan si u wada jaaj garayn. Reerkaa Warsangeli waa lagu qasbay oo
Adeer haya, abilow, abilow, abilow.
Oo sankaa laga geliyey.
Maya, abilow, halkaas waxay sax noqon lahayd rabshada lala soo doonto iyo dhibka lala soo doonto inay ka guuraan magaalada ma ahayn, waa inay joogaan bay yidhahdaan nabadgelyada.
Dee Waxay uga guurayaan waa markuu qofkii minority ku yahay meesha, dhiigna dhacay, qofku uu ka cararayaa meesha, waanu ka tegayaa.
farta ku fiiqaan.
Laakiin taasi tan sii deynta waxaynu waxa xaq aynu ugu leenahay dowladdeena waaynu odhanaynaa waxa weeye ma dhalintii oon weliba jeclahay oo aan u malaynayo oo aan ogahay in dhalinyaradii Warsangeli badankooda la sii daayeyba waqti hore oo waqtigii dagaalada oo ay dowladdeenu dee loo arkay in dhalinyaro la qasbay ay ahayd. Marka
Marka waa intii Ceerigaabo gudaheeda ku xidhnayd.
Ha, isu markaa ma haddii maanta nabadi Warsangeli Nabad horta isugu horta aan dhamaysto.
Hal su'aal iga jawaab. Hal su'aal oo keliya. May, hal su'aal oo keliya iga jawaab markaa.
Walaa horta Dee horta aan dhamaysto markaan gogol dhaco, aan gogol dhaco.
Waayo, su-aasheedaa ku darso. Warsangeli awalna way joogeen, iminkana way imanayaan, nabaddana waa lala qaadanaya. Okay, cidi kama eriyin, cidina lama dagaalamin. Nabadda ma waxay ku qaadanayaan iyagoo aaminay dalkooda oo Somalilandooda aaminay oo dalka kamid ah iyo nabadda ku qaadanaya?
Inagu waxaynu Jaaj garaynaynaa, inagu waxaynu jaaj garaynaynaa hadalladii ka soo baxayay khudbadahoogii labaynu dhegeysanay. Reer Somaliland baanu nahay, waanu ku faraxsannahay nabadda, waanu hadalladoodii baynu jaaj garaynaynaa inagu. Ilaan qalbiyadooda kuma jiro, waa runoo berri bay naga dhex kici karaan, waa wax suurtagal ah.
Suldaankoogiiba ma ogolee nabadde. Nabadan aad la hor cararaysaa meel kasta waa maxay? Suldaankoogiiba ma ogola.
Kaadi maya, eeg, nabaddu ma xuma.
Laakiin
Eeg, Apple userow, xaaja inaad iru kaadi. Apple userow, eeg, warse nabaddu way wanaagsan tahay. Hadday xujo kaaga dhigaan maxaabiista ha naloo soo daayo. Shalayna kuwii ma jeerteen oo anigu wax ma jeerteen lagaga bedeshay caawa alla aanan garanaynin.
Maxaabiistu maxaabiista
Inaadan intaa aan kuu dhameeyo, shalay kuwii ma jirteen la sii daayey, caawa kii ogaadeen la sii daayey, innagana raggeennii aan hal nin laga soo dayna, saraakiisheenni wada taxaaban tahay, ilka abeesana hoos ka xidhiidhsanoo dagaalkan dagaal Daarood u ahaa, iminkana adiga raggooda uun ay furanayaan hadday doonaan, haddii hadhow xabadi qaraxdo nin weliba halkii uu kaagaga soo miisaayo. Sidee bay anigu nabadda ma diidanay, laakiin maxaabiista ha la sii daayo aniga taas iguma filla inaadeer.
Processka hadda dhegeysta, mid kalaa meesha taallo.
34 dowladood baa inoo qasbay in laga soo baxo Gooja Cadda. 34 dowladood. Maxaabiisteenna iyo caruurteenna waxay u dhimantay international community amarkii ayna siiyeen oo xaqiiqo aynu ognahay, taasi oo aynu ku iibsanayno wadahadalladan inoo socda ee aqoonsiga ah. Inagoo taa arkayna oo eegayna, maanta haddii ay qalbiyadooda ma ogina, haddii ay Warsangeli yidhaahdeen, "War anagu reer Somaliland baanu, Somaliland waanu kusoo noqonay," inta Warsangeliga ah ee reer Ceerigaaba ah, reer Ceerigaaba, markaa waynu ku qasbannahay in lasii daayo maxaabiista reer Ceerigaaba ee aynu la qaadanay nabadda. Haddii nimankii Dhulbahantee usoo gurmaday oo majoritygooda ay ku jiraan iminka, waxaan qabaa anigu Warsangeliba inuu ku yaryahay maxaabiista maanta ku jirta meesha, ay u badan yihiin Dhulbahante hii deganaa meesha iyo intii usoo gurmatay. In la sii daayo dee ogolaana mayno, tiyo aanay Sool noqon Somaliland yeelina mayno, noqona mayso. Ta aan usoo qabsaday horta run ahaantii tan ma ahayn anigu. Ta aan usoo qabsaday arrintan run ahaantii ma ahayn. Ta aan usoo qabsaday waxay ahayd arrinta Kulmiye. Arrinta Kulmiye marka aynu ka hadlayno, Kulmiye waa laba garab. Laba garab baa ayaa
Kulmiye waxa ka horeysa ninkan see loo sii daayey?
Laba garab.
Ninkan la sii daayey, ninkan la sii daayey ka hore.
Ninkaasi qalad baa loo sii daayay. Ninkaasi qalad weyn baa halkaasi de inay dowladdu ismaydho, waayo waxay ahayd maxkamad inta la geeyo ay maxkamadi sii dayso oo sharciga la mariyo ayay ahayd. Haddii de waa la sii daayo, waynu arkayno, waa xaqiiqo, waa la sii daayay. Waxa weeye waxay ahayd in maxkamad in la mariyo, inta la geeyo maxkamadi markaa ay caddayso waxaasi ninkaa dembiyadaasaa lagu soo ogay, dembigaasaa lagu soo ogay, dembigaasaa lagu soo ogay, kaasi ma laha, kaasi ma laha, kaasi ma laha, sidaasaana lagu sii daayay. Dowladnimo in la muujiyo ayay run ahaanta ahayd, laakiin ceebay tacaal taasi inaynu waa ceebay tacaal wey. Tan Kulmiyaba ayaan run ahaantii usoo qabsadoo ah, Kulmiya laba garab buu u kala baxay, laba qabiil umuu kala bixin. Marka in ereyada qabiilkaa si fiican baad u joojiseen oo ay maasha Allah run ahaantii qofkii soo qaaday ay uga hadashay, inaad sidaa ay maasha Allah uga reageedgaraysay, aada uga reageedgaraysaan inaan qabiil, laba qabiiloo meesha joogo oo Kulmiya u kala baxay aanay jirin, laba garab uu Kulmiya u kala baxay, weligiina uu kala bixi jiray. Waxaan ogahay anigu 70%, 80% inay Xalismi doonto.
Waan idin salaamaya, maasha Allah.
Aad baan idin salaamay.
Haye inaad aad baad u mahadsan tahay. Siiya bisiga siiya dhinjarow eedda bisinkaan hadlin. Ha, bisinkay ma joogtaa?
Inaadan qaaliya, waan joogaya, waan dhegaysanaya ayaa ku socda. Dee wax laga hadlaba garamaya anigu meesha ka taleeyo.
Waayo dhinjarow alla, jay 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 baa jooga. Jay, soo dhawow.
War jay u dhiiba, jay u dhiiba.
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, inkastoon warar badan maanta aan hayn, laakiin dee waad aragtaan, waxaa la yidhi qofkaan quusan isagaaba quus ah. Marka dad badan oo reer Somaliland oo dee mataqaanaa lahaa, mataqaanaa dowladda aynu la shaqayno, dowladda aynu garab istaagno, dowladdu waa dowladdeenni, dee maanta waxaan u malaynaa inay quusteen. Haddayna quusanna iyagaaba quus ah, waayo waxaa weeyaan ninkan hadda la sii daayey caddaymo badan baa la hayey, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca waa in la isku sheegaa. Eeg, runtu waxbay dawaysaa. Heshiis baa jira. Waataan anigu odhan jiray maalin dhoweyd ay dad badan ay iga xanaaqeen een lahaa, war beelaha Somaliland haba la kala badnaado, laakiin qadiyadda Somaliland daacad looma ahee, waxaa daacad loo yahay qabiilka reerka u yahay baa daacad loo yahay. Waataan odhan jiray. Detiina waa idin hor taallaa. Kama waxaa weeyaan dhibaatada iyo problemka, hadduu problemku qabsado oo dib aad u dhigatid, wuu ku hor yaallaa un, kaa tegi maayo problemka ilaad xallisid. Marka waxaa weeyaan heshiis baa meeshan jira, heshiis baa la galay.
Heshiiskaasaana ninkan lagu sii daayey. Taa waa inaad ogaataan. Heshiiska la galay waa maxay? Dee waa hadda halkan idinkaga faahfaahin maayo, waad ogtihiin. Kilinka shanaad buu ka dhacay. Niman salaadiin sheegtaa heshiiska galay, reeraa heshiis galay. Waa xaqiiqdu waa taas. Marka waxaa weeyaan dhinacna dowladnimadaa lagula wataa, dhinacna tii reerkaa la wataa. Adigu isqabadsii. Caqlixumada meesha lala soo istaagayaa kaaga daran. Caqlixumada halkan lala imanaya waxaa weeyaan ee dadka loo sheegayo reer baanu annagu heshiis nahay. Waaya reerka haddaad heshiis tihiin, soo kuwan intay idin dilaan geedaha idin saarayo, soo kuwan Ceergaabo soo ataagay, Ceergaabo idinku dhex dilay, maxay ahaayeen? Kuwan Ceergaabo ataagaye idinku dhex dilaya maxay ahaayeen? Ma cirkay ka soo dhaceen? Marka xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Waataan anigu odhan jiray xalku wuxuu ku jiraa beelaha Somaliland inay shir la iskugu yimaado. Tii lama rabo, waayo waa la isla xisaabtami lahaa. Beelahan miiska dushiisaa lagula xisaabtami lahaa. Dadkan aynu tolka nahay salaadiinta ay hor fadhiisan lahayd. Salaadiinteennu ma rabaan inay xisaabtamaan, in la wada hadlo, in cunfiga iyo cuqdadda la yska saaro ma rabaan. Beel walbana xaabo ku filan hoosteeday taal. Oo aniga beeshaan ka dhashay inkaarta ku dhacday waxaa weeye maba shiri karaanba. Taykaan maba shiri karaanba. Carwa kaasaa soo galaan halkan reerkan beeshaan ka dhashay. Waa xaqiiqda taallo weeyaan, waaqica laga boodi karin. Laakiin maanta xalku muxuu yahay reer Somaliland? Arrinku way soo dhaaftay. Arrinku halkii hore way soo dhaaftay. Arrinka hadda ina hor yaallaa ma aha xisbi. Arrinka maanta ina hor yaallaa dawlad maaha. Arrinka ina hor yaallaa waxay tahay reer Somaliland oo dhan dhegihiinna fura, dhegihiinna ka dhaadhiciya taan idiin sheegayo. War waddankan sidee lagu badbaadinayaabaa maanta na hor taal. Wax kale nama hor yaallaan. Waddankani sidee lagu badbaadinayaa? Waddankani waynu aragnaa halka loo wado. Cadow waddamo waaweyn ah oo super power baa ku soo duulay. Xaqiiqdu waynu aragnaa. Sidee waddankan muwaadin walba ama dibad joog ama gudaha joog ama ismoogsii ama isdiidsii way ku hor taallaa un. Waddankani sidee loo badbaadinayaa? Innagoo wada soconno oo wada jira sidee loo badbaadiyaa? Keenna xunna aynu iskaga qabannaa. Marka waxaa weeyaan
Jeeyow, naftii inaga baxday oo intaa waynu qaylinaynaa. Bulshadeennii gudaha joogtayna waxaad moodaa inay seexatay oo aanay Oo
Maya. Apple user, waa runtaa, waa runtaa, laakiin mid ogow, informationka innagu aynu hello dadka gudaha ma helaan. Innagu internet baynu haysanaa, dadka gudaha internet ma haystaan. Qofka averageka ah, qofka caadiga ah ee Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Ceergaaba ama Boorama jooga, haddaad weydiisid waxyaabaha qaarkood maba ogaba. La hadal, aday ku waraysanayaan oo ku odhanaya xaggeeda warka, annagu warkaa maba hayne, ma ogaba. Waayo miidiyihiina dee waad aragtay, shutdown baa laga dhigo, miidiya ma jiro. Haddaad maanta adigu radio geyso, dowladdan way kaa xidhisaa. Imise weriyee xidhay? 30 bay kor u dhaafayaan. Waa kuwii shalay odhan jiray waana la caburiyaa, miidiyaa xor maaha. Waa kuwii shalay odhan jiray. 30 bay kor u dhaafayaan. Maantadan aan kula hadlayo, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu samaystay 120 nin oo reerkooda ah oo sirdoon leexsana oo doonaya qof walba inay khaarijiyaan. Hargeysa dhexdeedaa lagu samaystay, masallaha lagu tababaraa. Maantadan aan kula hadlayo waa ninkaa iska dhigaya maskiinkaad aragtaan ee madaxweynahan khaain, khaain wey, khaain alwadan number one. Laakiin dadku ma rabaan inay runta isku sheegaan. Waxaa la rabaa in ma aragtay wax walbaba kaarbadka hoosteesa ha la geliyo, yaan la isku sheegin, ha la dambasiso. Maxaa dambasisaa? Arrinku markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Xalayta clip baan arkayey laga soo saaray magaalada la yidhaha Wardheer, kilinka shanaad bay ku taallaa. Galguduud iyo Mudug bay waxay la tahay deris. Itoobiyada sarena waxaa ka yimaada hubka, fail state Soomaaliyana hubkaa ka yimaado. Wardheer waxay noqotay meesha hubka laga iibsado, ogaadeenkuna oo ay iska hubaynayaan. Yay isku hubaynayaan? Habargidir dagaal baa ka dhex dhacay, Iidoor dagaal baa ka dhexeeya oo waa kan dee kilinka shanaad lagugu haysto. Jaarsada waa tan dagaalku uu ka dhex dhacay. Marka adiga maxaa kuu yaallo? Adiga reer Somaliland maxaa kuu yaallo? Dad baa annaga nala yaabaya markaan lahayn war ciidan madani ah samaysta, war training gala.
War ishabeeya, war is organize gareeya. Oo jeeyo balaayo sheeg baa tahay, wax ma jiraan. Haye, ama hergeli weyda buu yidhi, waa lagu hergeli. Waxaa weeyaan arrimaha socda ee arrimaha adduunka ka socda ee waaqiciga socda, shacabka reer Somaliland hadday dib u dhigtaan oy dowladdan ay maanta ku bannaanbixi waayaan oy ku kici waayaan, dee iyadoo marka lasoo laalaabo damba daniba way kicini. Waxaan arkayay maanta Morocco dhallinyaradooda weligood Arab Springka xitaa weligood may bannaan bixin. Historyga dib u eega, weligood boqortooya haysato, dadka waa la caburiyaa. Laakiin maanta maxaa dhallinyaradii naftaa qabatay markii dowladda ay tidhi 2036da yaa FIFA World Cupka uu imanayaa, waxaanu dhisinaa intaasoo stadium oo billions ku bixiso. Dhallinyaradu maanta way soo bannaan baxeen, furkay tuureen. Maxay furka u tuureen? Waxay yidhahdeen, war annaga maxaa World Cup naga galay? Shaqaabanu la'nahay, meelaan galnaaban la'nahay, waxaan cunnaan la'nahay. Ninna wuxuu rabaa inuu World Cup iyo adduun baan qabanaya, billions uu lacagta iyada ku bixinaya, annaguna waaba tahriib baanu ku jirnaa. Dhallinyarada maanta markaa way ku bannaan baxeen boqortooyadii meesha haysatay. Marka reer Somaliland ama ha ismoogsiiyaan shacabku ama yay ismoogsiin, laakiin shacabka waa in runta loo sheegaa, waa in runta laysku sheegaa. Yacni caqliyadda bal eeg, caqliyadda Ilaah baan kugu dhaarshay, may shaqaynaysaa? Cadowgii baan la bacmushtaraya, halkanna weerar baa la igaga wadaa. Ninkii hadda halkan soo gelayey yacni wuxuu noo sheegayey, annagu reerka waa la bacmushtarinaa, xaggana waa la iga dilaya, weerar baa laygu soo wadaa. Yacni caqliyadda may shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Adduunka meel ay ka shaqaysana ma jirto. Dagaalada way jiraan, niman tuugo ah oo war profits la yidhaah oo dagaalka ka dhex shaqaystay way jiraan, oo nin tuugoo macaasho way jiraan. Laakiin si caadiyaan warehousyada bakhaarada uga rarayaa raashinka shidaalka laygu soo ataagayaan uga rarayaa. Ceergaabaa haddana lagu soo yahay weerar oo magafayaashu ay diyaar u yihiin inay soo weeraraan. Xaggana bacmushtar baan kala wadaya. Iskuma qabanayso, isma qabadsiin kartid. Ka Ceergaabo ku nool ma ajnabi baa markaa? Muuna ahayn ka kula dhashay? Yani waa ka reerka sheeganayaan sheegaya, su-aashaa weydiinaya. Ka Ceergaabo ku nool ma ajnabi baa? Muuse Ismaaciilka haddaad adigu Garxaj siigato, Muuse Ismaaciil macurku ka soo dhacay? Hello, realitygaa laga boodaya, moogta. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo waxaa weeyaan waa in la xisaabtamaa. Dowlad xagga noo dhiga. Anigu waxaan soo jeediyey reer Sheekh Isxaaq, war miiska ha la yimaado, beelaha ha la shiro, cunfiga iyo cuqdadda ha layska saaro. Qofkii haysta wuxuu sheeganayana miiska ha soo dhigto, miiska aynu ku wada hadalno. Qofkii grudge iyo grievance haysto iyo wuxuu sheeganaya ee cabanayo miiska soo dhigo. Ariga halkaa aynu ku qalanno, aynu ku ducaysanno, aynu halkaa arrinkeenna ku dhammaysanno. Arrinkiina waa la diidey. Yaa diiday? Salaadiinteenna. Carwa kaasi hal suldaana soo baxo, carwa kaasi hal suldaan. Maanta anaa challenge garaynaya, car ha soo baxo. Hello, ma ismaqlina? Carwa kaasi ha soo baxo. Lama rabo xal, lama rabo. Cabdiraxmaan Cirana iyo gruubkiisa, juntadiisa waa wada ejen. Mashaariicdii ay soo galeen, hawshii baa socoto. Ictisaamna dee waaba inaga dhex shaqaysanaysaa, waa hal iyagaaba shaqada ugu weyn, iyagaaba wadaba foostada ugu weyn, iyagaaba dilindilinayo, riixayaba, ma ogta, giraangirinayaba. Marka waxaa weeyaan arrinku wuu cakiran yahay, laakiin innaga maxaa inoo yaallo? Gudo iyo dibadba waxaa inoo yaallo waddankan sidii loo badbaadin lahaa. Kulmiyana waxaa loo baabi'inayaa. Kulmiya saaxaddaa la rabaa in laga saaro. Idinku haddaad rabtaan reereeya, meeshaad rabtaan ula kaca, laakiin waa xisbiga keliya ee rajada lahaa, waana qorshaha ku jiro. Iyaguna kuwan hoggaanka u ah way fahmi kari laayiin, waxay fahmi kari laayiin caqli xumadooda. Samaale maalin dhoweyd salaadiintiisu markay u tageen wuxuu yidhi, salaadiin iima tihidiin, idinlama shirayo. Marka anigu iskama eedeeya dadka, xaqiiqada weeyaan meesha taal. Laakiin Kulmiya maxaa la doonayaa? Waa saad sheegteen, qadiyadduu uu ku suntan yahay. Qadiyadda waa in markaa laga saaro, xisbi ahaanba laga saaro. Xisbi ahaanna maxaa haray? Doorashada soo socota ta ku xigta xisbiyadaa la furaya, saaxadda wuu ka baxayaa, saaxadda wuu ka baxayaa. Waayo haddii lagaa kaxaysta bayska, taageero kale kuma soo dari kartid, taageerayaal kalena ma keeni kartid. Ku soco markaa.
Waxaan uun doonayaa horta mid waa inaynu ogaano salaadiinta.
Dowladdan salaadiinta ayna qabsatay, salaadiintii iyo ictisaamo isku dhafan ayaa dalkeena qabsatay oo inqilaab baa ka dhacay. Oo maanta waxa weeye salaadiintu dee waa dadka ina haystaba weeyaan, oo salaadiinta dee salaadiintii ugu waaweyneyd ee marka aan ka reebo dhowr suldaano oo ugu horeeyo weliba suldaanka guud ee Habar Jeclo markaan ka reebo, salaadiintii baa ayaa ina qabsatay iyo ictisaam oo wada socda. Taa markaan ka imaado, waxaad tidhi waa runtaayo, bulshadeenii internetka ku yar. Markaa ma habboon tahay, maadaama aynaan weli gaadhin waqti aynu furo? Anagu berigii Kulmiye, madaxweynaheeni Axmed Maxamuud Siilaanyo, Norway waxaanu ka furay oo aanu ka bilownay raadiyow la odhan jiray, magaciisi muxuu ahaa, raadiyowgii mucaaridka ahaa ee aanu ku dagaalgalay. Run ahaantii raadiyowgaasoo kale waynu u baahnayn, waanad ka dhawaajiseen dhowr goor halkan, waad kaga dhawaajiseen, laakiin weli wax inooga hirgalay run ahaantii ma jirto.
Raadi hadda waa raadiyo adaa ku watee, raadiyo Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid ayaa keenayo. Kaa waa in lagu taageeraa, waddankana waa in la geeyaa, dadkuna waa inay FM ta iyo AM ta, qofka baadiyaha ee geela la jooga waa inuu ka dhegaysan karaa.
Waa inuu ka dhegeysan karaa.
AM.
Exactly. Dagaalka keliya.
Raadiyogaas kaana inagu waa inaynu Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid iyo qofkii raadiyo keenayaba waa inaynu taageeraa. Marka hawshu waxaa weeyaan dibad iyo gudaba waa inoo taallaa.
Radio Halgan baa la oran jiray.
Ku soco.
Radio Halgan baanu ka furay halka Norway berigii. Marka intaa kasii horeysa ma habboon tahay inaynu WhatsApp iyo aynu furo golayaal WhatsApp ah oo qofba 200 iyo 300 uu heli karayo intuu halkaa kusoo casuumo, aynu markaa u gudbino dadkeena? Bal dee haddii sidaad sheegtay, haddii aanay fariimuhuba gaarayno, inaga layna soo wareysanayo, idinkaaba naga waroon layna leeyahay, inaynu taa qudheeda inta raadiyo la helayo inaynu WhatsAppyo fara badan samayno, aynu ku wacyigelino dadka, ma habboonta?
Way jiraan. Apple user way jiraan, WhatsAppyo way jiraan. Annagu waanu shiraa, waanu ku shiraa, laakiin somalilandforum.orgna waa la furay, websiteyana way jiraan. Laakiin waxaa weeyaan dhibaatada ugu weynayna haysato dadka jaaliyadaha dibadaha joogo, dadkiibaa maaragtay muxuu ahaa hurda. Dadkaa in la kiciyo weeyaan, dadka jaaliyadaha oo magaalooyinkooda loogu tago oo inta magaalo joogtaba lagu shiriyo oo mataqaanaa WhatsAppyada ay soo galaan oo la is organise gareeyo oo guddiyo la samaysto. Dee sidaasaa wax lagu kiciyaa. Waxaa la yidhi xaraka barakay leedahay, xarakada yaree la bilaabo yaa barakada yeelato oo sidaa wax lagu dhaqaajiyo. Laakiin haddii la yidhaha hadal baa la wadaya, hadal dee nidaamkan laguma bedeli karo iyo waxa waddanka ka socdo. Waddankanna in loo hiiliyu maanta u baahan yahay oo loo kaco oo mataqaanaa inta Somalilandnimada dhab ay ka tahay, qadiyadda aaminsan, ay waddankan u hiiliyaan si ay jiilka dambe nidaam system loo sameeyo ay ku kala baxaan. Marka dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay systemkii uu inaga failgaroobay, waayo Cabdiraxmaan Cirro maanta intaad maxkamad tegtid ma dacweyn kartid, kuma dacweyn kartid, sharciga uu jebinayo kuma dacweyn kartid. Waxaa weeyaan wax inoo shaqaynaya ma jiro. Baarlamaankii ma shaqaynayaan, guurti ma shaqaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay systemka in hoosta laga soo dhiso oo sharciga marka hore la hagaajiyo. Taana waxaa samayn kara oo hormuud u noqon kara jaaliyadaha dibadda jooga. Waa ta aan ku canaananaynana aanu leenahay jaaliyadaha dibadda jooga WhatsAppyada gala, shira. Waxa lagu shiraya la iskugu imanayana ay noqoto baysku qadiyadda Somaliland, qarannimada Somaliland, aanay wax kale ayna noqon, reer aanay noqon. Qofkii reer wax u qabsanaya cidina waxba uma diidiso, laakiin ay noqoto qarannimada Somaliland iyo sidii waddankan systemkiisa loo dhisi lahaa loona badbaadin lahaa. Yaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa siyaasiga xun ee tuugga ah, waxaa laga badbaadinayaa Ictisaam, waxaa laga badbaadinayaa salaadiinta ku shaqaysata ee Ictisaamka la shaqaysata ee qowlaysatada noqotay, waxaa laga badbaadinayaa kuwa cadowga ku soo hogaaminaya ee la shaqaysta cadowga ee Somaliland aan aaminsanayn ee wax kale aaminsan. Waxaa laga badbaadinayaa cadowyada nagu xeeraysan.
Kuwa awoodaha sheeganaya, super power ha sheegtaan ama dowladaha deriska. Etoobiya eeg, Etoobiya dowladdan xitaa lama xisaabtamayso, tii hore lamay xisaabtamin. Ninkan sarkaalkee maanta la qabtay, Etoobiya waa in lagala xisaabtamaa. Jigjigu si xaragale ku dhex maraya, Jigjigu kaa soo weerar, meesha lagaa soo weeraraya waa Jigjiga. Dowladda Somaliland meeday? Waa Etoobiya loola xisaabtami waay? Etoobiya innaguma waxaynu isku nahay mataqaanaa salaanaan niye ahayn, gacmaha miyaa laysa saaraya? Yacni aalaas baynu nahay. Meesha lagaa soo weerarayna waa iyada. Jabhadda Wabar uu samaystay waagii hore la jebin jiray, Etoobiya uu kaa soo weeraray. Marka waxaa weeyaan hadda dagaalkii hadda Laascaanood laga soo qaaday Etoobiya, Jigjigaa lagu soo hagaajiyey. Etoobiya waa in lala xisaabtamaa, miiska loo qaraacaa. Waaway yaa la xisaabtamaya marka maanta? Dowladdii la xisaabtami lahayd meeday? Berina waa halka lagaa soo weerarayo. Dee xaqiiqda marka waa in laysku sheegaa. Marka waxaa weeyaan adeer, waa dayacannahay, laakiin innagu kuwa dibadda joogo iyo dayaca ugu weyn uu ka muuqdaa kuwa gudaha jooga intaynun eedayn, innaga waa aynu is organize garayno, is habayno, cudurdaar ma jiro. Markaa ku raagi maayo. Waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada, waad mahadsantihin.
Waniga waxaan ku darayaa horta Number one arrintaa kul inaadan waxaan ku daraya horta number one arrintaa Kulmiye, ilmaadeerayaal yanaan qabiil ka dhigin.
Yaa hadlaya?
Arrintaa Kulmiye sharci baa lagu kala baxayaa. Nimankaas ayaan ka warsugaynaa. Iyaga laftigooguna ha ha iska qabtaan.
Qabiilba maaha inaade, qabiilba shaqo kuma leh. Wax qabiil
Iyaguna ha iska qabtaan. Waxaan ku dhex jiray inaadeer Haa, oka.
Innaga yaan laynagu kala qaybinin, innaga un yaan laynagu kala qaybin.
Xaaji, arrinta Kulmiye qabiil ma aha. Arrinta Kulmiye waa in loo sheegaa nimanka hoggaanka ah, mujaahidka Maxamed Kaahin, guddiga fulinta Samaale. Nimanka eedda ugu weyn ay saaran tahay waa nimankaas. Waa in loo runta loo sheegaa.
Laakiin laakiin Jayow, aragtidaa dad baa kaagaga soo horjeeda inaadeer. Eeg hata, anigu waxaan jeclahay arrinta inaan aniga lafteygu aragtidaa waan kaagaga soo horjeedaa. Iyagu sharci bay ka hadlayaan. Eeg hadda, nimanka guddida fulintu sharci bay ku taagan yihiin. Halkaa sharciga maanta Maxamed Kaahin Axmed wuu hadlay. Jayow, iga raalli ahow inaan kaa soo dhex galay.
Ku soco, ku soco.
Maxamed Kaahin Axmed saaka wuu hadlay. Wuxuu yidhi wuxuu qaban karaa guddoomiyaha afraad shirka, wuxuu qaban karaa marka aan anigu maqanahay ee guddoomiye ku-xigeenku maqan yahay ee ka kale yacni saddexda nin ee kala sarreeya ay maqan yihiin buu shir jaraa'id uu qaban karaa. Ta kale, had iyo gooraale maanta oo qura maahay, xusbiga Kulmiye way isqabtaan wayna kala baxaan. Marka inaynu cid eed saarno miyaynan inoo qurux badnayn? Inaynu nahno sharciga ha lagu kala baxo, laakiin inaynu cid eed saarno nana ciddaasaa qaldan, inagoo aan yacni waxa weye innaga laftigeenu waxa gudaha ku jira aan ogeyn, miyay fiican tahay? Midda kale, nimankani sharciyadii bay haystaan.
Maasha Allah, waa runta. Sharciga waa in loo hoggaansamaa, taasi waa dhab. Laakiin meesha waaqica xaqiiqda in laga boodi karinna waxay tahay, marka hoggaanku uu sida la rabay u shaqayn waayo, xisbiga gudihiisa waxaa kaga furmayo dad ka soo horjeedo, waxaana ku kacayo dadkii taageerada u ahaa. Xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay ee aan anigu ku eedaynayo, horeyna aan u digey oon u sheegoon idhi war meesha ka kaca, waxaa weeyaan hoggaanka maanta joogaa Kulmiye hadday waanay u tahay, hadday dhegaysanayaan, horeyna waan ugu sheegay. Waxaan idhi war ka fogaada xisbiga Kaah iyo Waddani, naseexa idiinma wadaan iyo dowladdan yaa idin baabi'inaysee, ka fogaada. Markay qaar iyaga ka mid ah xisbigii ay gacansaar la noqdaan Kaah iyo Waddani, dee waxaa weeyaan waa lagu kacayaa. Taageerayaashii mucaaradka ahaa way ku kacayaan. Hoggaankoodiina uu liito oo uu la iman waayey leadership, uu la iman waayey. Sida Samaale markuu leeyahay salaadiintiisii, salaadiin iima tihiin, idinlama shirayo, iska taga. Waa dadkii bayska u ahaa. Dadkii bayska ku ahaa haddaad erido, dee berri cadowgaagii bay u gelayaan. Marka waxaa weeyaan dhibaatada ugu weyn markaan anigu eedaynayoon leeyahay waa hoggaanka, waxaa weeyaan inay ka kacaan meesha oonay isdhigan oo dadkoodii bayska aan laga kaxaysan. Hadday laakiin isdhigtaan, sharci ha ku shaqeeyaan, waa xisbi, waa laysku qabsadaa, wax nagu cusub ma aha, horaa la yskugu qabsaday Kulmiya. Laakiin hadday gacansaar ka dhigtaan dowladda, dee dowladdu way u dhammaynaysaa. Waa halkuu Ciro rabo, Ciro waa halkuu rabo, waa diruu rabaa.
Ma laga yaabaa Arrimahaasi eegada Jayow inay dacaayadda suuqa tahay? Eeg inaadeer, waxaynu ognahay
Gacansaar dowladeed oo ama Kaah ama dee shirarkan ma shirarkan guud ee
Ma dacaayad, Apple user dacaayad maaha.
Xaqiiqaynu haynaa.
In yar isug, in yar isug jeeyo, in yar isug.
Dacaayad wey.
Eg, waa eg, yes, waa dacaayad. Apple Yusra waad qaadanaysaa. Eeg jeeyo, horta way ku khasb. Eeg, dadku laba waxoo anigu laga boodayba waan ogahay, laakiin labada waxba xusbiga dambaa ugu jirta. Odayadii Maxamed Kaahin la shiray ee reerkiisa ka soo jeeday, arrintaa waa laga booday, laakiin wuu ku khasban yahay inuu la shiro. Sababtu tahay duruufta ku khasbaysa inuu gasbado ninka ka soo horjeeda laftigiisa, inuu danihiisa, maadaama uu yahay xusbi macaarada maanta, inuu helo shacbiyad baa ku khasbaysa inuu la shiro oo soo dhaweysto. Hadduu fogeeyo, egada, hadduu fogeeyo, iyagu shacbiyad bay wataan, cid kale shacbiyadda ula gelayaan. Horta taa marka ugu horeysa waa inaad ogaataa. Ta kale, xusbiga kaa way ku khasban yihiin inay la shiraan. Sababta ay ula shirayaan waxa weeye waa laba xusbi oo mucaarada, waxbay iska kaashanayaan golaha hadda waqtiyadan maaragtay baarlamaanadan iyo dadkan hadda doorashadan hadda aynu gelayno, waa khasab inay isku awood qaybsi samaystaan, wada shiraan, wax kasta oo laisku diidan yahay haddana waxbaa faraya inay iskaashadaan oo ay qaataan majority-ga. In yar moodka gal, moodka gal sagale, oo ay qaataan majority-ga. Waan ku salaamaynaa, soo dhow. Oo ay qaataan majority-ga baarlamaanada iyo deegaanada. Hadhow sidii berigii Wadani iyo UCID u qaybsaday guddoomiyayaasha iyo maayirada, inay saasoo kale wax u qaybsadaan oo ay iskaashadaan. Eegda, inagu waxaynu ka fekeraynaa nimankani berigii way kasoo horjeedeen, maxay imika ula shirayaan? Hadday kasoo horjeedeen maanta.
Maya, maasha Allah, taanu kama fikirin.
Maasha Allah, taa waad ku saxsantay, taa inaad waad ku saxsantay fikirkaas.
One second, waa idin siinaya, waa idin soo dhigayaa. Maasha Allah, meeshani fashil baa ka jira. Fashil ka jira waxay tahay Kaah iyo Waddani way fashilmeen. Dowladda iyagaa haysta, 8 bilood bay ku fashilmeen. Mucaaradka keliya jira waa Kulmiye. Mucaaradka keliya rajada laga sugayaa waa Kulmiye. Mucaaradka keliya fursadda leh waa Kulmiye. Nin dabkiisu baktiyey, adigoo dabkaaga uu shidan yahay, hadduu doonaya inuu kugula qabsado, hadhowna uu kugu gubo dabkii aad u shiday, maxaad kula shiraysaa marka? Adigii baaba jaanis siinaya, fursad siinaya Kaah iyo Waddani. Nimankani way fashilmeen, adaaba jaanis siinaye. Kulmiya waxaa laga kari laayay, maasha Allah, xaqiiqada haddaynu u tagno, war mucaarad noqda oo mucaaradnimaha laydinka arko. Waxaasoo issue baa waddanka ka dhacayo, kama hadlaan. Ninkan sarkaalka kamay hadal. Tan muxuu ahaa Ciro uu ku tegey hadda u dambaysay, Imaaraadka uu ku tegey, kamay hadal. Waxa Turkiga uu samaynaya kamay hadal. Mucaaradnimadoodii baanu ka kari la'aanay. War mucaarad noqda. Ta aan anigu hoggaanka ku haysta waa taa: mucaarad noqda, dadka taageerayaasha idiin ana bayskiinana ilaashada. Marka dee waxaa weeye xaqiiqada loogu tagaa, laakiin sidan hadday ku socdaan, dee iyagaaba isburburinayo. Ku socdayaan idinka qaadanin, xaqiiqduna waa taa, runta u sheega.
Apple Yusrow, qaado. Jay baa ku xigi doona insha Allah. Kolley iyana domeshi bayna joogta, laakiin injineerkan insha Allah.
Cabdina siiya, anigu hadhow baan ku
Ha, laakiin kolley waa kala aragti. Markaa ku soco, Apple Yusrow, inaad
Horta dee sibaynu goal baynu noolnahay. Goalkeenu waxa weeye sidii dalkeena iyo dalkeenu u noqon lahaa, aanaynu u gaari lahayn goalkii ahaa aqoonsiga. Marka ay noqoto hadda xisbiyada oo aynu hadda ka hadlayno, xisbiyadu maanta Maxamed Kaahin, marka Muuse laga yimaado, Maxamed Kaahin aaminaadda aaminsanaanta wadaninimada dalkeenu inuu gaadho goalka aynu gaadhno, cid uga laxa jeclo badan oo maanta inaynu ku tuhunno Maxamed Kaahin dowladdu ayuu xagga dowladdu usii dhowaanaya, isagoon siyaasad dan ka lahayn, waxay u muuqanaysaa waxaan dee waxba ka jirin bay ayay u muuqanaysaa. Waayo maanta jay hadday tahay, aniga hadday tahay, maasha Allah hadday tahay, injineerka hadday tahay, nin Maxamed Kaahin Somaliland uga laxa jeclo badan oo mustaqbalkiisii iyo caruurtii uu dhali lahaa, shan generation, shan ubad uu dhali lahaa buu ayuu dibadgalay. Shan generation, shan caruura oo uu dhali lahaa ayuu dibadda u joogay, oo wiilal iyo gabdhaba ahaa.
Marka haddaynu isagii nidhaahno dowladdan hadda joogtuu mucaaridka ku yahay buu ayuu garabsaar leleeyahay oo qalad buu waxay inagu noqonaysaa, dee waxay noqonaysaa waxaan inaga iibsanayn oo aan xaqiiq ahayn. Waxa weeye tamaanta xisbiyadii ayaynu ku jiraa, tamaanta inala gudboonay uun waxa weeye inaynu ku taageero ereygaa ay yidhaahdeen sharciyadaanu ku soconaynaa, qabyaaladina aanay afkeenna ka soo bixin, sidii inaan halkan joogtay oo ereygaa ku dhufatay inaga qabyaaladii iyo ninkii hadlayey oo isagana ay ka soo baxday. Inagu erey qabyaalada, xisbigu waa xisbigii Kulmiye, Somaliland oo dhan baa ku midaysan beeshaasi. Uu ninka guddoomiyaha afraad kusoo jeedaa waxa uu ka mid tahay beelihii run ahaantii lafdhabarta u ahaa, maantana u ah xisbiga Kulmiye. Sharaftooda iyo mudnaantoodaba waa ay ku leeyihiin. Marka xisbiga Kulmiye ayaa inaga uun mabdi'iyan halkaa inoo taagan. Shakiga ah gacansaar baay ayuu Kulmiye garabkan Kulmiye la leeyahay, ceeb bay nagu tahay inaynu Maxamedka ahayn nidhaahno maanta mucaaridnimadii iyo jidkii toosnaaye aynu u dibadgeloobay iyo Somalilaannimadiiba ayaa shucaac ka galay, oo taasi inagu dee qalad inagu noqonaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xogaa tahay inaad
Maya, waxaan kaa yaro horeysiinayaa injineerka, waan ku siin doonaa. Donation baa kaa horeysay iyo injineerka, markaa adeer waan ku siinayaa, in yar isug. Soo dhawow injineer, oo bal wararka caalamka iyo dee kuwa gudahaba waxaad hayso nala wadaag.
Asalaamu calaykum. War caawa war ma haye, waan yara hargabsanaayo, meelna maan eegin.
Haddaad hargabtaadan warba haynin, haddaan maxaad taraysaa ugu soco.
Waxaan arrintan ka hadlaysaan baan rabay. Horta waxaad ogaataa Somaliland laba qolo siyaasadda waa looga adag yahay. Nimanka ganacsatada la yiraahdo oo weliba kontaraagyada dowladda ka qaata, ninkaa dowlad kasta oo timaada way ka adagta. Ninka labaadee laga adag yahayna waxa weeye waa xisbiga mathalan oo kale aan lahayn base siyaasadeed ama dad taageersan oo tiro badan, yani sida UCID oo kale kaalinta ku jira xisbiga gala, kaana waa laga adag yahay oo kaasina wuxuu u baahan yahay in shooladiisa yar maaragtay wuxuu ku yara iftiinsado markasta uu helo. Marka waxaa ogaataan waxyaabo badan oo aad arkaysaan siyaasadda hadda aad arkaysaan, yani waxay u badan tahay maaragtay dad un marka hore mashaariic iyo qandaraasyo qaada jiray oo dowladaha qandaraasyo ka qaadan jiray oo iminka doonaya in qandaraasyadii usii socdaan ayaa waxaa lagu yiri mathalan oo kale waxaa loo sheegay waxaa la yidhaha playbook baa af Ingiriiska lagu yidhahdaaye, qaabkii ay u shaqayn lahaayeen baa loo sheegay. Marka qaabkaasunbay hadda u shaqaynayaan. Marka ogaada, marka siyaasadda hadda gudaha ka jirta inta badan kuma salaysna qabyaalad. Marka hadda la fiiriyo waxa soconaya ama Kulmiye dhexdiisa ka soconaya ama sida kale, waxay un ku saabsan tahay uun dad markii hore ganacsi ku jiray dowladdii Siilaanyo ilaa maantay mashaariic qaadanayay oo mashaariicda dowladdu ay bixisay qaadanayo qeybka ah oo halkaa faa'iide ka sameynayay. Lagana yaabo hadda ay la noqoto in mashaariicda ay u socoto, si mashaariicda ay ugu socotana lagu yiri maaragtay ama Kulmiyo ku shida ama sidan sameeya. Markasta anugu laba arrin baa markasta ugu xoogga saaraa. Waa midda koowaad, qofka hadlaya maantay hadla waxaan isweydiiyaa hortay taytalka xisbiga uu ka hayo waa maxay? Ma guddoomiya, ma ku-xigeenba, ma xogayaa? May intaasoo dhan markaa fiirisidee waxaad arkaysaa saameynta uu leeyahay. Ta xigta, dadka isla sawirayo waan fiiriyaa, oo qofku hadduu doonayo In xisbiga oo hawshiisa ay hagaagto, waxaad arkaysaa dad kala duwan oo kala qabiil ah oo laakiin isku aragti ah. Sidaanu imika uma muuqanin. Waxaa kaloo muhiim waxa weeye, wax qofku uu diidan yahay maxay tahay? Hadduu diidan yahay mathalan oo kale inuu musharax siyaasad noqdo, mathalan oo kale doorasho waqtigeeda lagu jiro, doorasho ma dhowo, shalaaba doorashada laga soo baxay. Hadduu qofku diidan yahay doorasho xisbi inay jirto, dood baa taagan. Doodda taagan waxay tahay xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay. Sharciga xisbiga Kulmiye in wixii dooda qofku uu leeyahay uu dhex marsado ayaa wanaagsan. Iminka tusaale yar baan siinaya, xala wax yar baan ka taabta, laakiin iminka weydi kugu celinaya. Waxaad ogaataan Kulmiye sharcigii uu ururka markuu ahaa doorashada ku galay imika waa ka duwan yahay. Markii doorashada uu galayay, uu guddoomiyaha uu dooranayay oo maaragtay baalkiyeen, yacni magaca guddoomiyaha ay doorashada ku galayeen, Kulmiye beriga urur buu ahaa. Intuu xisbinimadii ka tanaasulay buu hoos u degay, urur buu u noqday, ururo kalena wuu la tartamay. Markii Kulmiye uu soo baxay, xeerkiisii waa isbedelay, wuxuu noqday xisbi buu noqday. Kaashada urur buu ahaa, maanta waa xisbi, maanta waa xisbi. Kuwa xisbi ahaana way dhaceen. Macnaheedu marka waxay tahay xisbigani sharci ahaan mandatekiisu goormuu bilaabanaya? Waa maalintii uu doorashada ku guuleystay oo guddida doorashooyinku ay soo saareen inuu xisbi yahay, xisbi qaran yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay markaa xeerka hadda lagu xisaabtamayo ma ahan xeerkii ururada. Shirarka imika, shirkii imika uu Kulmiye shirayay berigii dhaweyd, urur baa shira xisbinimo doonaya, laakiin imika xisbi qaran oo sharciya baa shiraya. Labadaa farqi baa u dhexeysa, waa laba farqi oo sharciya weya. Maxaa marka loo baahan yahay? Xisbiga awoodda ugu sarreysa yaa leh? Waxaa iskale golaha fulinta ama guddida fulinta waxaa la yidhaha. Yaa hogaamiya? Guddoomiyaha hogaamiya. Qofka doonaya maanta inuu Kulmiyo wax ka bedelo eeg oo uu rabo yani inuu shaqo ama wax ka qabto inuu rabo, waa inuu marka ugu horeyso guddida fulinta soo maraa. Haddii guddida fulinta.